Hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa mid ka mid ah xeryaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa dalbatay in la caawiyo. Warbixin gaar ah waxaa inooga soo diyaariyey wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Xanuunka intuu kaaga badan yahay hadda?
Wadnahu iga badanya, waana wareera. Dhinacaas waay xanuun, waana muslimiinta oo yaqaan.
Waa hooyo haysata laba carruura. Waxay muddo 2 sanaha ku xanuunsanayd deegaanka Taxi oo dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markii uu ku raagay xanuunka, iyaguna ay awoodi waayeen dhaqaale ay ku daweeyaan, waxa ay soo deegaansadeen magaalada Beledweyne, gaar ahaan xerada barakacayaasha ee Soomaali Weyn. Gabadhan aan idinka sheekaynayo, hooyada dhashay waxa ay tidhi: "Anigu ma haysto dhaqaalo aan ku daweeyo xaaladdeeda caafimaad, waayo muddo 2 sanaha ayay la xanuunsanayd xanuunkan. Laba carruura oo ay dhashayna saygii ka dhalay waa uu ku furay. Haddaba walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan." Cali Xaado wuxuu adeer u yahay Faadumo Axmed Aadan. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa sida uu xanuunka gabadhan ugu bilowday.
Walaalayaal, gabadhan way naga xanuunsan tahay. Xanuunkeedii wuxuu ka bilowday baashaan la leeyahay 6 bilood, 2 sano iyo baray xanuunsan tahay. Haddana waad u jeedaahoo siday u taalla waad arkaysiin. Marka intuu codkaayna gaarayo oo walaale oo hay-adaha samafalka, waxaan doonaynaa wixii wax ku tari kara inay wax nala qabtaan. Kaamka la yidhaahdo Soomaali Weyn ay dhex taallaa hadda, kaamkaasaan aniga oday ka ah. Marka waxaan doonaynaa hay-adaha samafalka gabadhaas intii wax nala qaban karta inay wax nala qabtaan, dhibkeeda ay wax nagala qabtaan. Aad bay u xanuunsan tahay, waad arkaysiin, way hadli wayse, hadalka xataa ma ka soo baxaayo. Aniga adeerkeed baan ah. 2 sano iyo bar bay xanuunsan tahay. Dhowr maraa meeshaan keennay, waa lagu qarash beelo, waxna waan ka qaba wayn. Soo waxaa garanaysi ma ah. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa, barta Soomaali Weyn bay taallaa, kaamka Soomaali Weynay dhex taallaa. Anna oday baan ka ahay. Dadkii wax nagula qaban karo inay wax nagula qabtaan, sidaas baan idinka doonaya.
Wuxuu walaalaha muxsiniinta ka codsaday inay soo caawiyaan gabadhan xanuunsan.
Dadka ku daawanayo maxaa ugu baaqi leh?
Waxaa u codsanayaa barta Soomaali Weyn aniga oday ka ahay, waxaan u dalbayaa habeenkiina dhaxan iyo kaneeco aa meesha nagu laaysi. Guryo baan rabnaa, raashiin baan rabnaa, darbeel baan rabnaa, daawo baan rabnaa. Gabartaasaan meesha ku haynaa, waad u jeediin, nin kasta ishayna gaarayso. Waxaan u baahannahay inaan wax daawo.
Nuurta Daa'uud Ciise waa horjoogaha kaamka ay ku sugan yihiin qoyska danta yar, sidoo kalena ay ka xanuunsanayso Faadumo Axmed Aadan. Waxa ay sheegtay in iyadu halkan ay ku soo dhoweysay, waxaana ay ummadda muxsiniinta ka codsatay in la caawiyo gabadhan xanuunsan.
Gabadhan way xanuunsan tahay. Waxay ka imaadeen tuulooyin la jaar ee magaalada aan degannahay. Markay imaaday kaamkaanay imaaday, waan soo dhaweynay. Way xanuunsan tahay. Gabdhaha diriska iyo waxa jaarka iyo waxa kaamka degana koley caawiyey, wayna xanuunsan tahay. Dadkaas ma ku filnaan karaan xanuunkeeda, waad ujeediin. Waa qof xanuunsan oo muddo 3 sano ee xanuunsanay sida hadda ay sheegeen. Waxaa la rabaa in caawimaad la siiyo, in gargaar la siiyo oo caafimaad loo raadiyo waxaad u heli kartiin walaalaha muslimiinta. Muddada kaamka ay ku nooshahay waa muddo 3 bilood eh. Intaasna wax caafimaad ma helin, wax gargaaray heleen ma laha. Wax diriska iyo dadka kaamka la degana u caawiyo wixii tabarteeda. Hooyada dhashayna shaqo ma aadi karto, iyadaaba ay ku mashquulsan tahay. Ilmahaas hadda meesha fafadhiya iyadaa dhashay. Waxay u rabaan ayaga nololay rabaan. Iyada nafteeda way xanuunsan tahay, waa ujeediin oo qof saas noqday oo lud iyo cadba beelay. Marka saasaa jirta. Wax xarun caafimaad u geyna male, kaniiniyaal kaalmaati iyo wax kaalmaati oo loo keeno la siiya ma ogi, meel caafimaad u geyna male, waayo qarash maba hayno. Meesha geysid qarashaa lagaa rabaa, wax qarash oo hayno malaha anaga. Walaalaha islaamka waxaan ka rajaynayaa, ani hadda waan soo dhaweeyey, gurigay degan yihiin aan u soo iibiyey, waa dejiyey. Ayagana sidoo kale inay caawiyaan ay wixii tabartooda, qof kasta wixii karaankiisa, wixii tabartiisa oo u siiyo gabadhaas. Iidin waa qofkaas xanuunsan oo meesha jiifo, ilmihiina waa kuwaas ku korfaasiin. Hooyadiina aabahood mar hore, gabadha aabeed mar horeba dhintay, hooyadiina way kor fadhisaa. Wuxuu islaamka u keeno bisay siisaa, maryahoodana waa u biyigelisaa, waxna dabka waa u saartaa oo keliya. Wax shaqee maba aadi kartaba, waayo qof xanuus qof u yaallo shaqo maba u taalo. Walaalahayga islaamka waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay soo caawiyaan wixii tabartooda, qof kasta wixii tabartiisa iyo karaankiisa.